Muqdisho ayaana isku diyaarinaysaa guul ay ka gaarto guud ahaan dacwadda, waxaana soo baxaya sheegasho guusha iyo weliba cidda leh abaalka natiijada oo qiimo weyn u leh Soomaaliya. Haddaba sooyaalka kiiskani waxa uu ina tusayaa in gabadha Soomaaliyeed ee ah Muna Maxamed Al Sharmaani ay tahay haliyey u qalanta in la siiyo abaalmarinta kiiska loogana mahadceliyo. Muna Al Sharma waa gabar Soomaaliyeed oo heer sare ka gaartay qaanuunka caalamiga ah iyo dhaqaalaha. Inkasta oo maamulka madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu shaqada ka diray gabadhaasi Muna, haddana waxa ay ahayd qofkii lahaa maskaxda iyo weliba hindisaha kiiska badda, gaar ahaan dhulka ay Kenya muranka gelisay ee xadka loo geeyo maxkamadda Hague oo weliba difaaca gashay. Warbaahinta Goobjoog News ayaa Muna Al-Sharma u aqoonsatay shakhsiga leh abaalka iyo sidoo kale mudnaanta guusha kiiska badda. Haddaba waa tuma halyeeyada kiiska badda Muna Al-Sharmaani? Muna Al-Sharmaani waxa ay PhD iyo MA ka haysataa xiriirka caalamiga ah iyo dhaqaalaha, iyadoona wax ka dhammaysay jaamacadda The Johns Hopkins sanadkii 2000. Waxa ay sidoo kale mastarka qaanuunka ka dhammaysay, gaar ahaan maalgelinta caalamiga ah, jaamacadda Harvard Law School. Isla takhasuska qaanuunka ayay waxa ay ka diyaarisay jaamacadda Qaahira, gaar ahaan kuliyadda qaanuunka, intii u dhexeysay sanadihii 1985-kii ilaa 1989-kii. Dhanka shaqada, Muna Al-Sharmaani waxa ay la shaqaysay oo in ka badan 20 sano kaaliye sare u ahayd Weil Gotshal iyo sidoo kale Manges LLP, oo ahayd hay-ad 90 sano shaqaynaysay oo abuukaatayaal badan leh. Waxaa kale oo ay la shaqaysay King and Spalding oo isla qaanuunka ka shaqeeya. Muna oo afaf badan ku hadasha waxaa in badan wax laga weydiiyey takhasusaas badan sida bangiyada, dhaqaalaha Islaamka iyo sidoo kale hantida gaarka loo leeyahay iyo arrimo kale. Al-Sharmaani waxa ay horey usoo noqotay attaché-ga xagga qaanuunka ee wakiilka joogtada ah ee Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay ee New York. Gabadhan Soomaalida ah ee Muna Al-Sharmaani, sida aan sheegnay, waxa ay ahayd qofkii lahaa hindisaha in maxkamadda la geeyo dacwadda ka dhanka ah Kenya, iyadoona soo aragtay damaca in goobtaasi ay Nairobi baaris ku wado shirkado, heshiisna ay kula gashay, islamarkaana ay maxkamadda Hague u gudbisay in dacwad halkaasi ay ka jirto oo dhulka ah. Muna ma aanay aamusin oo tallaabo badan ayay qaaday. Waxa ayna xilligaasi ka shaqaynaysay hay-adda UN-ka ee loo yaqaano UNCLOS, iyadoona xilligaasi madaxdii hay-addaasi ay kala hadashay arrimahaasi.
Qadiyadan haddii la rabo in cid ay credit sheegato, horta waa cidda iyadoo aan cidna mas-uuliyad saarnayn kuna qasbanayn bilowday, waa Muna Sharmaan. Waayo, Muna Sharmaan shaqaale dowlad ma ahayn, mushaar dowlad ma qaadanayn, kursi looma dooran. Qof New York degan, shirkad weyn oo caalami u shaqeyso, lawyer-aday ahayd. Ayadaa mas-uuliyad Soomaalinimo qaaday oo raadisay. Inta kale inta shaqaale wada ahaayeen, ama madaxweyne ahaadoo nin la doortu ahaa ama xildhibaan ha ahaado.
Wasiirka arrimaha dibadda Fowsiyo Xaaji Aadan iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay Muna waxa ay kula kulantay magaalada New York, waxa ayna la wadaagtay xogtii ahayd in Kenya ay wado qorsho ay ku dooneyso inay ku qaadato baddeenna. Baddaas markii aan wasiirka ahaa New York aniga oo jooga ayaa gabadha Muna Sharma la yidhaahdo faamilkayga soo raacday, iyadoona faamilkayga saaxiib la ahayd. Waxa ayna iigu timid hotel, cabaar baynu sheekeysanay. Waxaan ku iri, "Eedda, maxaad qabataa?" Waxa ay igu tiri, "Waxaan la shaqeeyaa hay-ad la yidhaahdo UNCLOS. Hay-addaas UN-ta ah ayaan waxa aan kala shaqeeyaa dhanka qaanuunka." Waxa aan weydiiyey, ayay tiri, "Ka waran," ayaan idhi, "badda Soomaaliya?" Waxa ay igu tiri, "Badda Soomaaliya, eedo, waa la haystaa." Waxa aan ku idhi, "Yaa haysta?" Saddex dal ayay ii sheegtay oo kale ah Yemen, Seychelles iyo Kenya. Waxa aan ku idhi, "Maxaad qaban kartaa?" Waxa aan akhriyey, ayay tiri, application ay dowladda Kenya qortay 14-kii February, iyadoo applicationkaasi u gudbisay beesha caalamka. Waxa ay tiri Muna, haddii la eego oo aan laga hor imaanin applicationkaasi, waa uu soconayaa, baddiina sidaas ayay nooga tegaysaa. Intaasi kadib waxa aan u tegay, ayay tiri, hay-adda UNCLOS, iyadoona ay ii geysay hay-adda. Sida ay ii sheegtay, waxaa sidoo kale hay-addu ay ii sheegeen in arrinkaasi uu dhab noqon karo. Markii aan soo noqday waxa aan la kulmay, ayay tiri, Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa madaxweyne, waxaana u sheegay xaaladda jirta. Hadalkaasi waxaa dhahaysa oo su-aalahaasi Muna dhaafsatay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Fowsiyo Xaaji Aadan.
Wasiirkeenii hore ee arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Fawziyo Xaaji Aadan Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo gabadha Soomaaliyeed ee la dhaho Khadra Ducaali oo ayadana qayb ku lahayd. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo gabadha Soomaaliyeed ee la dhaho Muna Sharmaan. Sidaas oo kale waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu mahadnaqo nin Soomaali ah oo qiimo lahay oo dadka iyo dalka Soomaaliyeed waayey oo la dhaho Maxamed Cumar
Saalix.
Oo xaqiiqatan nin Soomaali ah oo dalkan iyo difaacay hadduu jiro Soomaali saxa ahay. Xaaskiisa iyo caruurtiisana waxaan leeyahay xanuunka iyo geerida waa idinla qaybsanayaa. Idinkama dhiman keligiina, wuxuu ka dhintay Soomaaliya ka dhintay. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa asigana dad kaleeto jira oo iyaguna muhiim ah oo uu kamid yahay Faarax Qare, admiraalkii oo cilmiga badda Soomaaliya dadka ugu aqoonta fiican u ahaa, qayb fiican uu ka qaatay. Waxaan u mahadnaqayaa asigana xeer guud ee qaranka markaas,
Doctor Axmed Cali Daahir.
Doctor Axmed Cali Daahir, asigana qayb fiican uu ka qaatay. Sidaas oo kaleeto Muna Sharmaan aabeed Xaaji Sharmaan laftigiisa wuxuu ogolaaday gabadhiisu inay timaado dalkan. Marka qoyskaas reer Sharmaan iyaguna waa ka qayb qaateen, iyo of course iyo wasiirka hore asigana arrimaha dibadda oo asna qayb qaatay, Bayle, iyo dabcan madaxweyne intaasoo dhan u ahaa geed fadhiga. Iyo haddii ay dowladdaasi ay baxday, dowladdii kale ka dambaysay oo iyaduna shaqada sii waday oo ayadana jidkii ku socotay, ayadana waa loo mahadnaqaa. Qof kasta oo ka shaqeeyey arrintan ka shaqeeyana, ama dowladdii ha ka tirsanaado Xasan Sheekh ama ha ka tirsanaado dowladda madaxweyne Farmaajo ha ka tirsanaado, meeshuu doona ka tirsanaado, waa qof u kacay difaaca qarannimada Soomaaliya. Saas darteed waa loo mahadnaqaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si dhab ah u qaatay hadalka Muna Al-Sharmaani, waxa uuna bilaabay wacyigelinta shacabka, isaga oona Muna ka dhigtay la taliyaha madaxweynaha, waxayna qayb ka noqotay wadahadaladii labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya ee arrimaha badda. Markii uu dacwadda geeyey International Court of Justice oo loo yaqaano ICJ ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee Hague, Muna waxa uu ka dhigtay wakiilka Soomaaliya ee dacwadda badda.
Kenyaanku in ay difaacan waayeen doodoodii oo maxkamadda horteeda markii la tegay way ka soo baxeen doodii oraalka ahayd, ayagoo dhowr jeer dib dhigay maxkamadda. Sababtay u dibdhigayaan waxay mar walba inay negotiation Soomaaliya la galaan ay si public u sheegayeen. Haddii marka dooda qaanuunka ay ku xoogan yihiin, maxkamadda ay tegi lahaayeen. Waa naga khibrad badan yihiin, waa naga capacity badan yihiin, waa dal hormaray oo inaga burbur ka soo baxnay, waayo oga cararayaan maxkamadda. Midda kale, doodahooda caadi waaba contradiction, way isburinayaanba, waa la arkaa.
Muna Maxamed Al-Sharmaani ayaana ah geesiyadda Soomaaliyeed ee kiiskaasi soo saartay, sidoo kalena u dagaalantay, iyadoona warbaahinta Goobjoog News ay u aqoonsatay Muna Al-Sharmaani shakhsiga leh abaalka iyo sidoo kale mudnaanta kiiska badda. Isxaaq Maalin, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.